Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, say intiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aanay wada horta YouTube waxa aan ka maqnaay bil dhanaa ka maqnaay oo just waa xanuusnaay, sise kala iska ahay. Alxamdulilah, right now waa fiicanahay. So waxaa isku soo dayaya hadduu ila yaraada inaan kusoo noqdo, insha Allah. So maanta shoppingka waxaa u soconaa back to school shopping, laakiin sababta u maqnaay waxaasoo dhan video nii soo fadhiisaa, waa nin sheekeena, insha Allah, hadduu ila yaraado. Right now back to school, 2 isbuuca iskuulka nooga haray. So summerkan waa iska neebsaday, wax dhan ma qabanin. I was not feeling well. Marka back to school oo boorsooyinka iskuulka waxyaalaha sita aa rabaa inaa oo mallka ka raadin, insha Allah, hadduu ilaa yaraada. And then hadduu ilaa yaraadana, maxaa la dhahay, what is it called, saxamaanta cuntooyinka lagu cunaa, waxaasna Shein ka dalbay, which is kuwa kalena waa haystaa, laakiin nooc kalaa ka dalbay. So waa arkeena ayagan marka imaadaan, waan tusaa, insha Allah. Soo dhawaad haddii channelkay ku cusubtay. Waa walaashiin Muna oo nila mar labaada soo noqday, insha Allah. Muuqaalo qurux badan, weji qurux badan, insha Allah, arki doontan hadii loo yaraahdo. Soo dhawaada, insha Allah. So hadda maanta vloggeena waayo oo boorsooyinka aan raadinayna back to school. So let's go.
Marka asxaabteeda, hadda waxaa aadeynaa mallka ayaa u soconaa. Horta wallaahi YouTube-ka aada iyo aada ugu xiisay, even though cabaar aa maqnaay, waa iska xanuusnaa, waa nii sheegay. Abaayaal badan ay soo message gareen Snapchatka, WhatsAppka, dad badan ay soo raaday, "Muna, intay aaday? Maxaa kugu dhacay? Why you're not posting?" Wallaahi ma umaleyneynin routine oo duuwaay ina oo like YouTube-ka, I mean, routinekayga inay dad la socdaan saas ma umaleyneynin, but aada iyo aadan iga mahadcelinaya sida quruxda badnaa iisoo raadiseen. Abaayadiin waa iska xanuusneyd, laakiin insha Allah waan ii sheegi doona waa u xanuusnaa waxaas oo dhan hadduu ila yaraado. Marka waani xiisi intii xiistina comment kusoo qor, insha Allah. So marka hadda waxaan soo galnay Old Navy. Old Navy waxaa waaye dukaankan horta most of the time waxyaala raqiis waa laga helaa. Dhinac waxaa jira wax $7, $5, $6 ad waxyaala raqiisa oo dhinac oo gees yaala jira. Qaarkoodna ana pricekooda normalka waaye. Marka badana waxay haayaan saakooyin xoogo oo dhedheeray haayaan, but laakiin hadda waa kasoo waaye. So like saakooyinkan hadda meesha ku suran oo like waa ka helay oo 10 sano eh, 11 sano, 14 sano eh, laakiin waa inaa waa kasoo waaye ahayd. So marka asxaabteeda, alxamdulilah, ana dukaanka markii saas wax ugu waaye, waxa aan ana gabdhaha waxay ay soo qaateen laba saaka oo green ah. Waa niga tusi doona waxa aan dukaamada kasoo gaday. And then waa soo baxnay. Waxaa aan rabaa boorsooyinka inaan soo raadiyay. Ana boorsooyinka horta Shein iyo waxaasayta kama dalbado, because waxaa like boorsooyinka ilmaha waxaa jeclahay ana markii xoogoo wataan inaan dhaqo. So the qualityga of online-ka ma hubi, laakiin dukaan inta waxaa jira oo la dhahayo Children Place la dhahayo, oo actually almost 3 sana ah almost hadda kasoo gadanayo. So dukaankaas boorsooyinkiis waxaa ku jeclahay mar walba waa kana dukaanka back to school looks up to 50% off sale wuu jira. Okay, dukaankan Children Place aa lahaa. Markii boorsooyinka soo gadaan tusi doonaa. Dhar ilmay hayaan, wax walba waa hayaan, but laakiin they're very expensive waaye. Even though saas expensive yahay, hadda sale ayaa ku jira back to school stuffkiisa, sida boorsooyinka oo kale, waxyaalahaas oo dhan. So marka maasha Allah, marka waa kuwaana boorsooyinkii sanadkii hore intaa ka gaday. So like mar walba waa dhaqaayay. Markii aan arko wasaq ku arka ilmaha waa u dhaqaayay, waxna ma ay kusoo gaarinay ahayd. So hadda walaa boorsooyinkaas waxay u qaataan dabaasha, swimming classka ay leeyihiin, ay dharkooda ku ritaan. So dhar ada boorsooyinkooda waa iska fiican yahay, wax xun ma gaarayo. Isla markii hal san oo iskuulka furan yahay ilmaha waa ku dhigan karaan. So inta hadda marka waa kuwaan boorsooyinkooda. Dhinaca kale aadna ahayd, dhinacaas boorso fiican ma yaalin. Dhinacana imaanay, kabana way hayaan. Kabaha usually intaa ka gadan jira, laakiin kaba oo ilmahii waxa u gada oo xirig lahayn, because xiriga ma xiri karaan mar walba, ma xiri karaan, dhib waaye. So waa kasoo tagnay aday boorsooyinka wixii waa soo qaadnay. And then waan tusaa idinka waxaasoo dhan. Ilmahayga, gabdhahayga lacag wataan, so lacagta dhalashadooda si waxaasoo dhan waa soo qaataan. Marka waxay imaadeen Sephora imaadeen. Inta waxaa waa kidska skin care waaye, kareemada ilmaha oo Sephora ay hayaan waaye. So gabadheeda oo 7da sano jirta waxay rabtaa inay gadato kareem skin care plus sun cream ay rabtaa inay gadato, sunscreen mala ay rabtaa, kareemka qoraxda inay gadato oo ilmaha ah, because iskuulkay rabtaa inuu marsato. Okay, so ana waa daba socdaale. Nin walba lacagtiisu haystaa, nin walba qiimihiisa asaa og. Waxaa waaye aan waxaan dhawayaa okay.
Soo qaada waxa aa rabtiin, because ana ma ka bixinayo lacagtooda, waa wataan ayako. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, I love Sephora actually. They have cream, sunscreens, it's very good. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waa kana, maxaa la dhahay, ina gabadheeda kale iyadana waxay barfuumadan ay rabtaa. So waxay soo qaadatay ina lip balm maa lahaa, kan hand sanitizerka gacmaha, iyo waxay soo qaadatay barfuun. Tan waxay iyadana waxay wadataa cream, kan hand sanitizer. Gabartan iyada, gabadheeda iyada hal kale oo sanitizer ay wadataa gacmaha la marsanayo, iyo creamka sunscreenka. Waa aan kasoo tagnay mallka, alxamdulilah, alaabtan waa soo qaadanay. Ana weekendiga ahayd. Haddana Isniintii waa kana, maxaa lahaa, boorsooyinka aan soo gadanay tusaaya. So wallaahi bilaahi aan kure anoo soo cayilin waan soo noqday, yaa ii dulqaata. Anyways, boorsooyinkan gabadheeda boorsadaana ka heshay. So boorsooyinka lunch box nuu ku dhex jiraa. Lunch boxka, maxaa la dhahay, meeshaan dukaankan kasoo gaday, The Children Place actually. Haddii aa rabtid inaa aadid Canada, meel kasta ku taala mallka. So ana gabadheeda kalena iyadaa dooratay kan. So waxa ayagaa dooranaa, boorsooyinka ayagaa dooranayeen. It's not like ina oo ani oo kan qaati kan dhahayno, waa geena midkii ay ka helaana usoo qaadayo. Okay, boorso kasta iyo qadadeedana waa isku dhex jiraan, saas waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, saa ujeediin walaashiin, walaa waana xiixiis inaa video cad saar, waa u xiisi bad, laakiin ilaa caajiska ilaa iga bixiyo, insha Allah, iyo xanuunka ilaa iga yareeyo. Andana dukaanka Old Navy aan aadayna waa kanaa. Laba saak, saddex saakaa kasoo qaaday. Saddexdan saaka raqiisa ahaayeen, 10 10 dollar ay ahaayeen. So saakooyinkanayta xoogo waa dheer yihiin, fanaana gacmo dheer oo u qaadanayaan. So it's okay and waa dheer kastoo waa dheer yahay. Ana waxaa u raadinoyaa badanaa saakooyin dheerdheera u raadinoyaa ayaka, so oo iskuulka wax ku aadan, at least kastoo waxyar oo dheer ah. So waa kaas. Kana gabartii kale usoo gada, iyadana sidoo kale fanaana gacmo dheer ee gacanta uu hoos ugu qaadanay iyo xijaabkooda. So Shiina waxaan ka dalbay ana saxamaanta wax lagu cunaa iyo waxyar xijaabo iyo xijaabo moorna inaa soo gado waay. So marka, insha Allah, haduu Ilaa yaraado, ana kaasna waan ila qaybsan doonaa. Waxaan isku dayaa more video inaan isoo dhigo, okay, inta kiskis nigu soo dhigo, intaan isoo dhigi doono, insha Allah. Ana muuqaalka ilaa garay, i share garay, i subscribe garay. Mallka markii aan ku jirno waxaa soo maray dollar storeka, taakooyinkan afka lagu luqluqunay, waxyaalahaasa soo gaday because waa u baahnaay. So marka, maxaa la iyo kan waxaa nail remover waaye. Cunugeyga rinji hal qaanad oo nailska oo cijiyaha la marsanayo gacmaha oo uu mariyay, so inaa kula tirtiro waaye. Boorsooyinkan labaa soo galay, halna, maxaa la gabadheeda, halna walaasheeda. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, marka waan tusaya lunch box oo ku dhex jira. Mid kasta lunch boxkeeda ugu jiraa, different price waaye. So boorsooyinka hadda meeshaas very raqiis waaye actually, walahi. Maxay gadayaan? $22 xabadii boorso. I think lunch boxkana $8 uu ahaa miya, something like that. Ada sale fiican ay jira, okay. So waa soo, maxaa la dhahaye, waa kasoo qaatay. Ana also maxaa la dhahay, boorsooyinka waa la dhameysanaya, special salekooda markaysaan u jiraan. Weli waxaa ii haray more back to school dhara ii haray, ina Marshalls dukaamo kale inaa dhar kasoo raadiyaa rabaa haduu la yiraahdo. Ana waxaan jeclaa markii iskuulka ilmaha la furaayo inaa labada dhar oo ugu horeeyo xoogo dhar cuseeb inay qaataan, ay dharkii sanadkii hore ay ku bilaabanaan jeclahay. So insha Allah ana isbuuca weekendiga la aadnaa mallka. So ana waan iisoo record gareynaya shopping waxaan aadayna haduu la yiraahdo. Inta lasoo gaaray waa ogtiin waxana routinekey abaamana routineka u xiisna waa kaasay feera ina iga jabisiina rabtiin oo soo noqday anoo routine ku jiro. Anyways, daaheyga oo orangeiga ah last week kusoo xirtay ahayd. TV-ga saan aan yeeloy, speeda ku furan, maxaa la dhahaye, what's it called, videoga. So TV-ga saan dhan uu dhaqaaqoy, okay, ana just speedka ku furan waay videoga. So marka ana, maxaa la dhahaye, orangegayga daaha kusoo xirtay, alxamdulilah. I like this color actually, mar walba qurux waaye. And then meelahana rabaa inaan iska tiro bus. Marka asxaabteeda, hadda bustani waxaana iska titireynaa TV-ga agtiisa. Meeshan way caddahay maahan oo inaa la titira qasab waa, hadii kale busta caadi caada waa arkayaan qoreyno. TV-ga waa soo titiran, wixii waa soo suubsanay. Meeshana waxaan dhahay kan waxaa meesha u saaraa korontada uu leeyahay, koronto oo fiilooyinka la gelinaya. Hadhow hadhow haduu wiilkayga arka, mar walba uu ka bixin, uu gelinaya. So taas waa bahalkaas cadka meesha u saartay. Marka, maasha Allah, tabaarakallah, wax decoration meelaha ma saaran karno, waayo waxaa waa nin waxaa haystaa ilaa khayr siiye, wax waliba oo meesha saarto wuu jibinaa mise wuu tuuraya. So taas waa meel wax dhan ma saara dhinacaasayta. Marka alxamdulilah, inta toyskii uu ku ciyaaray shalay, Yaa oo maxaa la dhahaa, habeenkuu ku ciyaar meesha aruuriya ma aruurin. Maalintuu rabo wax waa ii aruuriya, maalintuu rabo wuxuu dhahaa waa daalanaa ani. So marka alxamdulilah, anaa soo aruursaday, oo soo haaqo yaalay, because daraada guriganayta oo meel kasta deep cleaning kasuubiye ma duubin. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahaa, routineku iska dhib badan yahay, you guys. Routineku wuxuu ku dhib badan yahay, maanta dhan cameras dawadee, maanta dhan waxaa suubinee. That's the one thing aan ku nacaybo. Marka alxamdulilah, maanta soo ujeediin nafa isoo geliyay, waa nii soo duubay, waa ani kaamiradeysa u leleexunoon ujeediin. Hadda marka dhulkaana soo haaqaya, alxamdulilah, gurigu wuu weyn yahay. Marka waxaa maalinba meelaha kas laga suubinaya. Haddana back to school waaye, so wax badanaa niga dambe, waxyaala badanaa dhacay, qolalka waa la kala bedelay, waxaasoo dhan idinka waa niga dabageenaya hadduu Ilaahi yaraahdo. So marka maxaan dhahay, tartiibteeda, I don't know why, tartiibteeda a maxaan dhahay a meelaan usuubsanaya qolkan maalin so, because horta inaan iskuulka markii laisku diyaarinayo isla waxaa waaye, mataqaanaa, adoo ciid isku diyaarinaysid inaa oo sigsaamihii loosoo gado, maxaan dhahay, kustoomooyinkii loosoo gado ilmaha, ana kuwii barafka iyo wixii hadda already hawada isbedeloosa, afaarahaaseta inaa aan soo gado oo qabowgo sidii oo maxaa la dhahay oo like isku diyaariyay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa fududeeya shaqada. So marka saasa subinayna, waxyaala badanaa noo hara before iskuulka la furin. Iskuulka markii la fura, waxaa la rabaa wax walba inuu organize noo ahaado, wax walba inuu noo diyaarsanaado, sidii aan shaqada, ma fahantay, oo madaxna uga xanuujinin. So marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahad leh. Meeshaan dhulkaana soo titirinaya, dhulka iska soo titiraya, alxamdulilah. So marka soo ujeedin routinekeena caadiga ku jirnaa. Wallaahi bilaa routine oo cod saar waa hilmaama xitaa si codka loo saaraay. I hope inaa muuqaalkan ka heshiin, I hope muuqaalkan inuu dhiirigeliy, I hope inuu muuqaalkan ka faa'iideysan doontiin. Haddii aa Canada ila degan tahay, aa back to school aa raadsan doontid ana boorsooyinkooda waxooda. Usually ana maxaa lahay, Walmarketka boorsooyin way haayaan, laakiin the qualitygooda I don't know. I remember one time ko iskuulka markuu bilaabanay, gabadha ay bilaabas Walmarket kasoo gaday. Wallahi waxaan xasuustaa 3 bilood xitaa ma haysano boorso kale inaa raadina, because way jeexmantay. So maalintaas ay ugu dambeysa Walmarketka oo boorsa kasoo gata, laakiin a lot of places are back to school sales ka jiraan. So insha Allah, so aan waxaan ila qaybsanaya hadda waxaa i haray dharka iyo waxaasay taa i hareen iyo Walmarketkan waxyaalo kale ugu baahana, isagana boorsooyin maaha, asagana waa niisoo duubi doonaa insha Allah. Jikadii soo galay, ilmaha rabaa qada inoo boobsiiyey. Maalinka aad deep cleaning xun suubinayo qado, waxaa aa sameeyaa wax simple ah ee ayagana jecelyihiin. Air fryerka horta waxaa ku suubinayaa bataatigan yariiska oo saan ah, ayaga aad iyo aad u jecel yihiin. Intii oo bataatiga i suubsamaayo, waxaan titiraya microwaveka, because microwaveka waxaa waa isagana markii la tataabto wuu sheegaya faraa inoo wasaqday, waxaaseet waa kasoo baxaya. Microwaveka markii saas usoo titiro, and then intan waxaan aan titiraya filinjeerka. Asagana filinjeerkan wuxuu u baahan yahay asagana nadaafada u baahan yahay. Marka waxaa waaye shaqo ma dhamaanayso, ogtiin maano anakaa dhamaanayno, even though gurigeyga uu u baahan yahay very deep cleaning oo labadan beri isla suubini doono, because aniga aan iska xanuusnaa, wax badan ma suubinaynin. Marka hadda alxamdulilah, bahashan oo appointmentiga oo calendarka, arano waa kii calendarka oo meesha i yaala, magacyadooda kugu qoreen. Soo asaa titirooyaa. Iskuul markuu uu bilowdo, back to school markuu bilowdo, balanna waa bilaabatay, ilka dentistana waa bilaawday, shaqana waa bilaabatay, ma fahanteen? So marka calendarkayga titirtay sidii oo balanta markii aan dictooryaasha kaleya ugu qorto. Hadii kale waxaa ani waa hilmaamaa. Hadda maanta inila hadlo balnaa leeyahay. Marka alxamdulilah. So hadda waa kana wixii waxaa waaye waxaa rabaa caagadahanayta inaan ku rido lows. Cidaan lows jecel yihiin, caraba farac u galmiya ma ogi. Galabtii markii TV fiirsanayo lows in la cunaa la jecelyahay. Marka lowska half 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 bacyaashiis asoo half half meel la ii dhigay. Anigana waan cabanaa bacyaal meelaha ku jira, because qaanaday kaa buuxinayaan. So marka waxa ugu riday lowska, waxa ugu riday caagana ugu riday, so si fudeeda u noqonaya. Okay, fudeeda u noqonaya. Markay ka dhamaatana waa keensanaya kabacdin daadsay. Haddana intan waxaan ku haystaa bariis. Bariiska asagana intaa ku shubanaya. War waxaan ku dhahay labadan beri xitaa waa waxyaalo meel ma ku shubeynin, soo wax walba bacyaalay ugu jireen. Soo hadda marka maxaan dhahay, nadaafada lagu soo noqdo maana. Horta caagiyaasha markii wax kugu jiraan, xaywaan makaa galaayo, wax makaa galaayo. So it's very good. Waa inta cambuulan ku haystaa, cambuulada iyadana intaan ku shubtay. Marka maasha Allah tabaarakallah.
Marka waa kaas maanta muuqaalkeena intaan waaye, 15 minute waaye. Haddii aad daawatid all the way aad daawatid, yaa waxaa isoo diray qosol, yaa qosol, yaa no, heart isoo dir, qalbiga heartiga isoo dir. That means inaa kulli daawatay waaye. Intan waxaa ku haystaa chickenkii ku haystaa, hal saac oo saan ahay. Chickenka markii cabaar uu yaalo, ana markii duwaysa khatar kusoo baxaa. Saana ugu soo duubo air fryerka, aad iyo aad u jeclaa, easy waay. And then maxaa la dhahaa, qaybta kale ku jirta hadda. Marka muuqaalkeena intaan ka egyahay, waxaan aan rajeyn doonaa inaa muuqaalka ka heshid. Haddii aan muuqaalka ka heshid, ana like isaar, i subscribe garay, i share garay. Frieski oo maxaa la dhahaa mashed potato, yaa frieski oo saano asagna kusoo baxay. So marka muuqaalkeena maa muuqaalkiisa kale intaas kulkulmeena insha Allah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah.